Haatanna waxaynu aadayna halkaas iyo Koonfur Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka jidhay qalalaaso dhanka maamulka, iyadoo lagu soo warramayo inay jiraan xildhibaano xasaanada laga qaaday, halka kuwo kalena guryahoodii lagu weeraray. Istuudiyaha TV-ga Universal waxaa igula sugan Xildhibaan Idriis Axmed Yacquub oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, oo aan wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi iyo isbeddelka la sheegay in lagu sameeyey xildhibaanada. Xildhibaan Idriis Axmed, soo dhowow, kusoo dhow barnaamijka Bandhiga TV-ga Universal.
Saaxiibkay, waa mahadsan tahay. Sida TV Koonfur Galbeed, TV-ga Universal aada u mahadsan yahay. Saaki waxaan rabaa inaan ugu faa'iideysto fursaddan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maalmahanba waxa waaye xaalado cusub aan lagu ogeynaa kasoo kordhay. Waa maadaama ay jireen sharci daro hore oo loo fuliyey. Waxaa jiray qallaaso badan oo ka dhacay dhanka sharciga ah oo kutumasho badan. Waxaasoo dhanna waxa waaye maalmahan aaday usoo ifbaxayeen. Marka waxaa dhacday in xildhibaano sifo sharci daro ah lagu dhaariyey. Guddoonkii golaha wuxuu ku dhiiraday inuu shuruucdii iyo dastuurkii iyo xeer hoosaadkii ku tunto. Marka waxaa laga war helay in banaanka la rabo in xildhibaano lagu dhaariyo, ayadoo lasoo dhaafay weliba kalfadhigii xilligii la furi lahaa. Muddo bil iyo ka badan wuxuu ku xiran yahay sifo sharci daro ah. Arrintii markii laga war helayna, xildhibaanada banaanka lagu dhaarinayo, guddoonkiina warqadaa loo diray oo caddaynayso in oo looga dalbanayo in golaha uu furo. Warqadiina kamuusan soo jawaabin. Howlihiisuu rabay banaanka inuu ku qabsado. Si hoosaa loogu sheegay, si koraa baaq loogu diray oo annaga aan ugu dirnay. Marka intii buu dhegaysan waayey. Marka xildhibaano ayaa ku dhiirtay inay sharciga saxaan oo u sheegaan, in ay dhahaan: "Mudane guddoomiye, waddadan aad marayso way qaldan tahay. Haddii aad rabto inaad xildhibaan dhaariso, waxaa muhiim ah in golaha la furo oo golihii lagu dhex dhaariyo. Taasay wadadeeda tahay, shuruucdii iyo xeeroosaadkii iyo dastuurkana intaasay qabaan." Marka xildhibaan in la dhaariyana waxa waaye ma la diidana, laakiin waddada loo maraayo aa diidan, aa xun. Waayo gurigaaga golihiyo xiran banaankiisi in wax lagu qabsado sharci ma ahan. Waxa waaye qaanuunkana ceebay ku tahay. Marka arrimahaasa meesha ka jiro.
Xildhibaane, marka haddii xildhibaanadii lasoo magacaabay oo beelihii ay matali lahayeen ay soo doorteen in la dhaariyo oo guddoomiyuhu uu dhaariyo ama kala fadhi ha lagu dhaariyo ama guriga ha ku dhaariye, maxay dhibaato oo keenaysaayo intii qallaasa intaa ka weyn lasii geli lahaa? Soo muhiim maahan in faraha laga qaado si hawshooda iska sii wataan, maadaama qallaasa intaan ka badan uu ka dhalanayo haddii arrintu ay intaan sii dhaafto?
Horta dhibaatada hadda wayba soo kordhay. Waxay joogtaa diinta Islaamka markii ay dacwadeeda soo bilaabanaysay siriyay kusoo bilaabatay. Arrintan arrin oo maamulka hoos iyo aan ugu sheegaynay aheedo oo aan uga hadlaynay waxaan in la saxo waaye oo meeshaan in laga toosiyi waaye u baahan aan dhehaynay. Marka hadda waxay taagan tahay banaanka in looga hadlaba. Waa xilligii banaanka looga hadli lahaa waaye. Xildhibaan golaha sharcigiisaba waxa waaye, maadaama sharci daro uu ku xiran yahay muddo bil ah, haddii howl aa qabsanayso golaha fur oo golaha ku qabso howsha aa qabanayso. Xildhibaanka in la dhaariyena waxa waaye in lasoo buuxiyo horta waa muhiim, maadaama howlo badan oo dastuuri ah ay dhiman yihiin, guddoonkiia aa maqanon weli lasoo dhaarinin oon lasoo dooranin. Marka arrimahaas oo dhan aa u yaalo. Marka xildhibaanada waxaa ku jira xildhibaano hore aan sifo sharci ah loogu saarin xilka. Xildhibaan horta xil ma laga qaadi karo, in la fahmaa muhiim ah. Xildhibaanka xilka ma laga qaadi karo, xasaanadii waa la hakin karaa, waayo weliba markii lasoo eedeeyaa la hakin karaa. Xasaanadii ayadoon laga qaadin waxaa laleeyahay xildhibaankii waa xilkaa laga sii qaadaa. Qodobada oo xeer hoosaadka way tilmaamayeen sifaha loo maraayo in xildhibaanka lasoo eedeeyo oo xasaanada laga qaado. Sifihii intiiba ma loo marin. Waa dowladnimada horta wax badan waa lagu soo tuntay. Waxaa ka jira waxa waaye ninkii waddadaas marayay haddaa wuu qaldanaa oo xeer ilaalyaha guud oo eedeynta soo jeedinaya asaanba sharci ahayn oo sharci haysanin, sifo sharci ku joogin xafiiska muddo ku dhow hal sanuu maamulooya. Halkaas sano go-aanadii uu gaaray haddaa waxaa lagu tilmaami karaa ama dadkii uu soo eedeeyey waddadii uu u maray ma ahayn waddo oo qaanuunka dhigaayo, waddo asi kusoo noqonayso ay noqon doontaa arrintaas.
Xildhibaane, waxaa jira Koonfur Galbeed Waqti badan bay soo dhisnayd. Madaxweyne Lafta Gareen ku dhawaad 3 sano iyo bar buu hadda saa isleeyahay iyo xafiiska jooga. Ilaa iyo xilligaas wax qaylaa kama jira jirin. Markii isbeddelka Soomaaliya uu ka dhacay oo haddeertan dowladda cusub la doortay, waxaa dhashay guux ah in isbeddel lagu sameeyo oo maamulka meesha la bedelo. Marka soo lama dhigi karo waxaad rabtaan haddaad xildhibaano tihiin inaad maamulka oo waqtigiisa aan dhamaysan isbeddel lagu sameeyo oo guuxaas aad qeyb ka tihiin?
Sida markii la fiiriyo Koonfur Galbeed, waxa waaye waxay ku jirtaa marxaladii labaad, dowladdii labaada u dhisan hadda. Waa madaxweynihii labaad oo lasoo doortay oo meesha jooga, golihiina waa golihii labaad. Marka dhaqanka Soomaalida, dowladnimada dhaqan, dowladnimada Soomaalida dhaqan ay leedahay. Dowladdiiba waxaa dastuurka ugu qoran in 4 sano muddo ah ay haysato, 4taas sano ay ku shaqayso, wixii horumar ah deegaanka ay gaarsiiso. Sida hadda muuqato, dowladdan waxay maraysaa heer gabagaba ah, inkastoo oo laga baaraan degay Koonfur Galbeed markii la sameynayay ma lees waafajinin. Sida federaalka oo kale ma aha systemka, madaxweynaha iyo golaha shacabka hal mar ma isla dhacaan. Annaga waxaan ku fiicannahay in madaxweynihii haddii waqtigiisu uu dhammaado waa lasoo doortaa, golihii shacabka haddii golihii wakiilada haddii xilligooda dhammaado ayadana waa lasoo doortaa. Marka firaaq dastuuri ah kama dhaco meesha. Hadda waxaa soo dhowaatay waqtigii doorashadii madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxa ugu harsan waxa waaye ilaa iyo 5 bilood muddo ah aa uga harsan. Marka xilligaas wax isku soo aadiyeyna ma jiraan in laga doodo, laakiin qaladaadkiyaa meesha yaallo oo wax meesha ka dhacaya ah.
Xildhibaan, waxaa jiray in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay fadhiisteen, ay muddo kordhin hal sano ah oo laisku waafajinayo baarlamaanka iyo madaxweynaha xilligiisa waqtiga u dhacayo aada samayseen. Xilligaas ma jirin xildhibaano diiday saan ka warqabno. Marka maxaa keenay marka hadda in xildhibaanada ay dhahaan waqtiga 4 sano waaye, maadaama ayagu hal sano oo muddo kordhin ay u sameeyeen madaxweynaha, si oo xildhibaanada waqtiga iyo waqtiga baarlamaanka iyo waqtiga madaxweynaha laisugu jaangooyo?
Wallahi arrintaas waxaan ku dhihi lahaa imaam qaldan ah salaad qaldan dujiyey xildhibaanada. Haddii salaadaada ay qaldan tahayne ansax waayo, kuma doodi kartid. Dastuuraa yaallo, 4 sanaa ku qoran. 4taas sano qofka wuxuu sharci u leeyahay in sida sharci ah oo dowladnimada qabto uu ku dhammaysto. Teeda kale, waxa yaab leh xilligii waxaas laga hadlayay waxa waaye horta golaha waxyaabaha badanaa ka dhaco waxa waaye go'aano loo soo gaaray oo kor looga keenay, markii ay ka hoos uga hadlaanne la dhihi jiray waa la saxaa. Marka arrintaasna way ka hadleen, si hoosay uga hadleen. Hadda maanta hadalkan waxa keenay waxa waaye wixii hoos looga hadlayaa la dhegeysan waayey. Marka arrintaasna waxa waaye sharci darro waaye. Golihii asoon horta golo xeer hoosaadkiisaba aan ansaxsanin, waxaa qalad ah in la dhaho muddo kordhina. Sifada muddo lagu kordhin karo waa la yaqaanaa. Haddii evan madaxweyne muddo kordhisanayo ama golo muddo kordhisanayo, waxay noqonaysaa dowladdaba inay micno beesho, qof walba markuu imaado muddo iska kororsi. Laakiin sida qawaaniinta guud ay qabaan waxa waaye haddii muddo la kordhinayo oo golaha hadda joogo kordhinayo, wuxuu u kordhinaa micnaheeda waxa waaye madaxweynaha iman doono, si kan macnaha oo qof walba oo personal interestiga loo ilaaliyo. Dowladnimada saas waaye.
3 sano iyo in ka badan baad xildhibaano soo ahaydeen Koonfur Galbeed. Waxaad sheegtay xildhibaanadii Koonfur Galbeed inaysan xataa xeer hoosaadkoodii aysan ansaxsan oo go'aanadu ay ahaayeen kuwa loo soo gaarayay. Bulshaad matashaan, haddii shaqadii la idiin idmaday oo bulshadu ay idiin idmatay aad qaban weydeen, soo ma fiicnaan lahay intaan xilligan la soo gaarin inaad bulshada ku dhahdaan anu ma shaqayn karneen, oo bulshada mas'uuliyadda aad dib ugu celisaan? Soo arrintaas ma fiicnaan lahayn?
Wallahi bulshada waa taan u hadleyno hadda. Ugu dambeyn shalay waxaa dhacay xildhibaano isku dayay inay waddada saxda tilmaamaan. Waxaa lagu sameeyey in magacyadooda la dhigay in meesha laga soo galo madaxtooyada. Itoobiyaanka loo dhiibay, ma soo gali karaana lagu dhahay. Wariyihii damcay inuu wareysto gurigiisa soo fadhiya, markuu wareysiga soo dhammaaday loogu imaaday oo laga watay. Marka shacabkii wixii waddadii loogu hadli lahaa waa haynaa, waa taagannahay, waa ku sugannahay. Marka waxaa jirta laakiin awood dowladeed oo la isticmaalayo, dastuurka lagu tumanayo iyo shuruucda kale. Marka awooddaas dowladeed iyo oo shuruucda loogu tumanayo waxay mudan tahay Koonfur Galbeed in laga qabto oo xaaladaha hadda ay ku sugan tahayne waxa waaye dastuurkoo la ilaalin waaye, xeerarka iyo xeer hoosaadkii iyo oo la ilaalin waaye.
Waxaasaa keenaya.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay qalalaasaa ka jiray, muxuu noqonayaa xalka Koonfur Galbeed? See u aragtaan xalka in xal lagu gaari?
Wallaahi xalka waxaan u aragnaa in loo hogaansamo dastuurka. In horta dowlad iska macnaha xukuumad keliya iska ahaanayso ma jirayso. Madax inuu ka noolaado systemka dowliga ah waa wax laga fiican yahay. Golihii xeer dejinta Koonfur Galbeed waxyaabo badanaa ka dhiman, guddoomiyihiyaa maqan. In horta guddoomiyihii la sameeyo, hay-adaha kale dastuuriga ahne la sharciyeeyo oo golihii la hor keeno. Hadda xukuumadoo kalaa jirto. Xukuumaddii markii ugu horreysoo la ansixinayay, wasiiradii la ansixiyey, wasaarad ma la ansixin, wasiiradii la ansixiyey waxaa ka jooga in lix wasiirood aa ka jooga. Marka in wasiirada naftirkooda waxay u baahan yihiin kalsooni in la siiyo, golaha la hor keeno. Maalin walba shan in lasoo magacaabo ma ahan. Golihii la furi lahaa madaxweynihii inuu dhaho ma ahan in guddoomiyihii iska bax, fasax qaado. Guddoomiyihii annagoon warqad u dirnay, baaq u dirnay oo la hadalnay oo iska baxay, Kenya iska aaday. Marka maalin walba inuu golaha qof ka maqnaado oo xilliga fur madaxweynaha kelimada dastuuriga asaa leh inuu furo waayo. Sharciga inuu ilaaliyaan u baahan nahay, xeer hoosaadka in la ilaaliyaan u baahan nahay, dowladnimada in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Haddii intaas la sameyn waayo, waxaa xildhibaanada go'aanay qaadan doonaan. Marka go'aankaas wax lala yaaba hadhowdii inuusan naqanina muhiim ah hadda in laga fiirsado. Marka waxyaabahaas oo dhan aan ka digaynaa. Sharciga ha loo soo noqdo, xeer hoosaadka ha loo soo noqdo, dastuurka ha loo soo noqdo, ha la ilaaliyo intaas. Dowladda federaalka baaqaan u direynaa. Arrintan waa ka hadalnay, waxaan ku dhahnay magaaladaas amni ma ka jiro, xildhibaanka amnigiisa ma sugna, xildhibaanka amniga u baahan yahay in magaalada waxa waaye handadaado fara badanaa ka jiro. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dowladda federaalka inay ay fiiriso, inay wax ka qabato. Baaqaan u dirnay markii koowaad ma ahan, markii labaad ma ahan, baaqyo badanaa loo dirooyaa arrintan inay ka hadasho waaye. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa arrintan inay hoos u fiirido, hoos inay u fiirido. Koonfur Galbeed dowladnimadeeda khatar ku jirto, dowladnimadeeda khataray ku jirtaa. Xuriyatul qowlkiyaa maqan, xuriyatu tacbiirkiyaa maqan. Marka waxaan leenahay freedom oo qofka macnaha meesha uu ku exercise gareeyo xuriyaadka asaasiga ee dastuurka tilmaamayay ma jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan aan u baahannahay in la saxo.
Xildhibaan Idriis Axmed Yacquub oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu kaasi ahaa.